Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadanaynaa, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland oo xafiis cusub ka furtay degmada 31-ka Mey ee magaaladan Hargeysa. Gabagabada barnaamijkeennana waxaad ku maqli doontaan. Waa hagaag, haatan aynu soo qaadana dhegeystayaal qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii dhegeystayaal barnaamijka taxanaha inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya, waa qodobkii fariinta dastuurka. Waxaa maanta dhegeystayaal aan idinku hayaa sharaxaadda qodobka 67aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya shaqa ka tegidda xubinta golaha guurtida.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro.
Barnaamijkeena fariinta dastuurka waxay noo soo diyaarisaa wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta. Qodobkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku falanqaynay qodobka 66aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashirkana waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka 67aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo faahfaahinaya shaqa ka tegidda xubinta golaha guurtida. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed Carabi oo ah garyaqaanka barnaamijka igala qaybgelaya. Waxaan jecelahay marka hore inaan Khadar kugu soo dhaweeyo barnaamijka.
Waad mahadsan Sakariya walaal, waan ku dhawahay barnaamijkana.
Khadar, bal marka hore waxaad faahfaahin ka bixisaa macnaha iyo ujeeddada uu koobsanayo qodobkan 67aad.
Bismillah. Dee weli waxaynu wuxuu ka mid yahay un qodobkani casharadeenii hore aqalka guurtiisa aynu kaga hadalnay odayaasha. Marka qodobkani waxaa runtii sida ciwaankiisa ka muuqata ah waa shaqa ka tegidda xubin ka mid ah xubnihii aqalkii guurtida, oo runtii xaq bay u leeyihiin qofku dee xilligii markaa mataqaanaaye isagu uu goosto, hadday isaga suuragal shaqadii qaranka inuu guto ee uu ka boqo de inay mas-uuliyad darra ka imanayso, oo de isagoo qarankiisa u danaynaya ayuu cid kale oo runtii u banaynaya shaqadiisii bixiyo shaqadii qaranka qabato. Marka halkan qodobkan wuxuu awood u siinaya, uu xaq u siinaya xubintii inay ka tegi karto shaqadii. Qodobkana ka tegistan uu ka hadlaya waa ka tegistii ikhtiyaariga ahayd ee ahayd inuu iscasilo ayuu ka hadlayaa. Wuu ka tegaya marka leeyahay iscasilaadii weeye, wuu waayayaa baa la odhan lahaa haddii uu dee laga qaadayo xilkii isagoon ka tegin oo dee uu dembi gala ama xadgudub ayaa la odhan lahaa. Laakiin qodobkan wuxuu ka hadlayaa inuu si ikhtiyaariya shaqadii uga tegay, uu isku casili karo, saana xubnimadii markaa ku banaanayso isaguna ku waayayo. Laakiin shardi waxaa ah in laga aqbalo oo golahu uu ka aqbalo oo uu cod u qaado runtii marka shirgudoonka loo soo gudbiyo. Sidoo kale qodobka wuxuu sheegayaa warqadda markuu qoro iscasilaadda shirgudoonku wuxuu u gudbin doonaa golaha, oo macnaheedu tahay shirgudoonka, kadibna cod bay u qaadi doonaan oo dee shaqadoodii gudan doonaan iyaguna.
Waan gartay. Ma jiraan sababo kale oo lagu waayi karo xubinimada golahan?
Runtii haa, way jiraan. Marka sababtan ikhtiyaarigaa laga yimaado ee qofku inuu iscasilay in laga aqbala ay tahay mid muhiim ah. Qodobka ku xigay 68 baaba tilmaamaya sababuu ku waayi karo. Wuxuu ku waayi karaa shuruudihii lagu soo doortay haddii mid ka midii ay burto. Sidee ku buri kartaa? Been baaba ka sheegay runtii, oo waxaaba ka mid a shuruudaha lagu doortay. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan da'dii kale 45, waxba la ogaaday inuu yahay 80 jir ama 40 jir.
Way buraysaa markaa shuruuddii. Waxaa ka mid oo kale shuruudahan cashada kusoo baranay kuwa iyo xeeldheeridii dhaqanka iyo diinta oo aqoontii diinta ayaan jirinba, amaba waxaa laga yaabaaba shuruudihii waxaa ka mid ahaa oo kale inuu qofka muslim yahay, ku dhaqmo, uu xilkas yahay, uu mas-uul yahay, oo qof akhlaaqyadiisu wanaagsan tahay oo ama aana maxkamad aana kaga caddaan dembi marka la eego kama dambaysi. Marka haddii la helo mid ka mid a shuruudahaasi oo burtay, wuu waayaya runtii, siduu qodobka ku xigay 68 ama 68 uu tilmaamayo. Waxaa kale oo uu ku waayi karaa, siduu qodobka 72 uu dhigayo, haddii markaasi la helo shuruudaha ku xusan qodobka 50aad. Waa si lamida markaa sidii aqalkii wakiilada, sababto qodobka 50aad wuxuu ka hadla aqalka wakiilada. Wuxuu ku waayi karaa kale marka intaa laga yimaado shuruudaha buritaankooda, geeri ku timaada. Hadda waxa weeye qof kastaaba uu dhimanaya, geeri ku timaada uu ku waayi karaa. Wuxuu ku waayi karaa kale isagoo shaqadii gudan kari waaya caafimaad ahaan. Waxaaba la caddeeyeyba in maskaxaan miyirkiiba ka tegay xubinta, amaba waxaa la caddeeyeyba xubintani inay si joogto ah runtii xanuun ugu dhacay aanu kasoo kabanayn. Wuu ka tegi karaa marka xilkii uu waayayaa. Waxaa kaloo kaga tegi karaa markaasi uu qodobkaas sheegayaa, sidoo qodobkan uu ka hadlayo 67, istiqlaal isagoo dhiibo golihiina ka aqbalo. Marka iscasilaada waa tiimi kasoo hadlay, qodobkan uu ka hadlayo ku jirnaaba. Waxaa kaloo uu ku waayi karaa markaasi isaga oo dee maxkamad dembi kaga dhaco ayuu ku waayi karaa runtii, oo ciqaab lagu helo ayuu ku waayi karaa, iyadoo loo cuskanaya markaa ciqaabta iyo xilka qaadista iyo xayuubintaana qodobkii 79 casharkii hore kusoo baranay. Inahaasuu tilmaamaya runtii markaad eegto qodobkani, oo weliba ay u dheer tahay kalfadhiyadii muddadii la doonay inuu soo xaadiro. 20 kalfadhi ayuu soo xaadiri waayey oo isku xiga sabab la'aan, isagoon dee shirgudoonkiina ogeysiino fasax ka qaadayan golihii. De markaana mas-uuli waa xilkasnimo, de waa xilkasnimo, mas-uuliyad darro ayuu markaa ayuu sameeyey. Marka haddii uu waayay xilka qaranka, ila ummad buu xilkan u hayay, hadduu sooba xaadiri waayo, danooyin kale shaqo kale ku mashquulo, qarankuna mushahar buu sameyn kasoo hadlay mushaharooyinkiisii, xilkii uu waayay hadduu 20 kal fadhiyo xidha iman waayo cudur la'aan, wuu waayaya, saasuu ku waayaya. Markaa shuruudahaasuu ku waayi karaa runtii qodobku, laakiin si gaara wuxuu uga hadlay ta ikhtiyaariga qodobkan aynu ku jirnaa. Markaasuu tilmaamayaa in golaha loo soo gudbinayo ta ikhtiyaariga, oo golahuna runtii markaasi uu cod u qaadi doono, oo sida ka muuqata halkan badda siday ku shaqadooda ku gutaanba. Golahu laakiin uu aqbala asaasi u ah ama muhiim u ah markuu qofku si ikhtiyaariya uga tago xilkii uu qaranka u hayay, markaasuu waayaya. Haddii laakiin laga aqbalo, laga diidi karaa runtii. Haddii laga diido markaa da wuu sii hanayaa. Marka inahaasuu qodobku ka hadlaya runtii kusoo ururin karnaa.
Marka xubintu si ikhtiyaariya ay usoo gudbisay iscasilaada, goluhu nidaamkee buu uga jawaabayaa? Ma cod baa la qaadayaa si la
Runtii goluhu ku socodsiinayaa oo dabcan dee shirgudoonkii markaanu eegno cod baanu u qaadi doonaa, markaa sidaasuu markaa lagu aqbalayaa ama waa la diidi karaa. Marka hab noocaasa ayuu marayaa markaasi.
Waan gartay. Xubinta mar shaqada ka tagta ee ka baxda xildhibaannimada golaha guurtida ma ku soo noqon karaa mar kale iyadoo la eegayo xaalado gaara?
Runtii shuruudaha aynu soo sheegnay imika haddii uu ku waayo, maya, ma soo noqonayo, marnaba soo noqon maayo. Laakiin si kalaan u dhigi karnaa, haddii xubintani muddadii xeerku sheegayay ahayd labada jeer inuu qofku xildhibaan isku istaagi karo ay mid u hadhay, aqalkan horta saas isagu ku waayey, laakiin doorka dambe aqalka dambe iman doona soo sharaxi karaa. Ha taas haddii dee muddadii wax uga nooshu mar labaad uu soo noqon karo oo ay muddadii xeerku sheegayay labada jeer ahayd mar labaad u nooshay, ha, laakiin golahan maya, kusoo noqon maayo.
Waa gartay.
Marna kusoo noqon maayo.
Xubinta ku weyda xubnimadeedii shuruudahaasi aynu soo sheegnay ee aada soo sharaxday, intee in leeg buu goluhu kusoo buuxinayaa jegadii ilaa ka banaanaatay?
Dabcan markaad eegto ma sheegayo muddo cayiman, laakiin de muddo macquula weeye. Muddo macquulna waxaa looga jeedaa muddo kasta oo qof halkan jooga marka la eego ay macquul tahay inuu shaqadan ku qabtay ku qaban doonaan, kusoo buuxin doonaan. Weliba dabcan sida ugu dhaqsaha badan kule noqonaysaa ee ugu macquulsan markaasi. Laakiin xubintaas hadday shaqadii ka tagtay muddadii golaha oo ay ka hadhay wax ka yar 6 bilood, 5 bilood, 4 bilood, 3 bilood baa ka hadhay, lasoo buuxin maayaba, sida uu tilmaamayo qodobka 72, lasoo buuxin maayo. Laakiin 6 bilood markay ka hadhsan tahay haddii uu ka tago iyo wax ka badani, waa lasoo buuxinaya runtii. Dabcan dee buuxintiisana waxaa loo marayaa uun markii horeba waanaga lahayn qaab xulasho ay ku imanayaan, doorashada dadban bay ku imanayaan, sidii oo kale loo marayaa. Dabcan waxay noqonaysaa in lasoo xulo oo markaasi haybtu ka soo jeeday, oo inta badan qaab beela ayay ku imanayaan guurtidu, sida ay imikaba ay ku fadhiyaan ay taha, ayaa runtii hadhow toole laga soo xuli doonaa qof runtii halkii buuxiyo. Dee waxaa shuruudihii baa loo eegi doonaa markaasi, da'dii iyo aqoontii diinta iyo tii dhaqankaa loo eegi doonaa.
Waa gartay. Tusaale ahaan xubno saddex ka badan baaba golihii iscasilaada soo gudbiyey, dabeetana golihii uu ka aqbalay, iyagoo ka maqan baa cod la galay, codayn arrin dee waddanku uu baahan yahay, xaalad waddanka taagan. Jagooyinkaadaasi ma loo baahan yahay buuxintooda mise waxa lagu gelaya inta markaa fadhida?
Inta markaa fadhidaa lagu gelayaa. Waxaynu horey nuga soo hadlo qodobka 15aad ee xeerka xeeroosaadka aqalka ayaa ka hadla, oo wuxuu odhanayaa inta markaa fadhida goluhu horta wuxuu ku furmayaa fadhiga markuu fadhiga caadiga uu furmayo, waxa weeyaan kala badh tirada golaha waa inay joogto marka laga reebuu leeyahay kuraasta markaasi bannaan marka laga reebo. Marka wuu furmaya, uma xidhmayo. Hadhow toolana waxaa lagu qaadanayaa codka inta markaa joogta, cod dheeri ayay codka ku qaadanaysaa, markaasi ayaa runtii ayuu ku ansaxayaa codkii aqalku sida uu qodobkaasi sheegayo.
Waan gartay. Maxay tahay, Khadar, fariinta ay bulshadu ka baran karto qodobkan aynu ku guda jirnay falanqeyntiisa?
Qodobkan runtii de waxaynu ka baranaynaa kow horta xubinta aqalka guursidu, xildhibaanadu inay xaq u leeyihiin inay runtii si ikhtiyaariya oo iyaga ka timid ay xilka uga tagaan, iscasilaan. Waxaynu ka barananaa kale iscasilaadiisaasi in la aqbalaa inay tahay mid sharcigu waajib yeelayo, si dee markaasi uu xilkiisii markaasi uu ku waayo. Haddii la aqbali waayo, xildhibaan buu sii ahaanaya. Sidoo kale marka laga hadlayo, waxaynu ka barananayo kale shuruudaha kale aynu soo tilmaanay ee lagu waayi kara xilka, oo xilka in lagu waayi karo oo laga qaadi karana, oona si ikhtiyaari ma si aan ikhtiyaarihan looga qaadi karo, dembi hadduu galo, haddii shuruud lagu doorto uu ka been sheego kale, haddii markaasi ay timaado geeriyo kale amaba gudasho la'aan oo kale, dee xagga caafimaadka oo kale marka laga hadlayo wuu ku waayi karaa. Inahaasaynu ka baranaa runtii oo ah mid muhiima oo in aqalkan shacabku uu xilka uu saa ku waayi karo xubinta ka mid ah runtii aqalkan guurtida ee odayaasha oo aqal qarana. Runtii inahaasaynu kusoo koobi karnaa.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu haatanna soo qaadanee, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland waxaa xafiis cusub ay ka furteen degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay degmadaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta, odayaal, culimo iyo weliba mas'uuliyiin kale. Axmed Xuseen Cali oo munaasabadaasi nooga qayb galay ayaa inoo haya faahfaahinta qodobkaasi.
Mahadsanid. Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay dhismo cusub oo loo dhisay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Dhismahan cusub oo laga furay xaafadda 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku deeqay dhulka iyo dhismaha muxsiniin ka mid ah bulshada reer Somaliland. Munaasabadan oo ay ka hadleen dad aad u tiro badan ayaa dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cali Geedi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Alamr macruuf waa muasasaadka ugu qiimaha badan leh ummadaha. Lana Ilaahay baa subxaana watacaala inoo sheegay, uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can almunkar watu'minuuna billah. Ilaahay baa Nebi Maxamed yidhi: aladiina yattabicuuna annabiya alumiy aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar. Shaqada Nebi Maxamed sal lla sl waxay ahayd dadka inuu wanaagga faro, xumaantana ka reebo. Waxaynu nahay waddanka quraya maanta alamr macruuf leh shaqaysa. Soo saas maaha? Sacuudigaa jiri jiro, Sacuudigana waa tii waa la aamusiiyey. Shaqada ugu weyn ay inoo qabatay waxa weeye innagoo dad muslimiin oo Ilaahay inagu banaystay islaamnimada oo giddigeen wada muslim ah, oo xataa Ilaahay inooga naxariistay inuu inagu dhex beero gaalo, barkeenna gaalo noqdo, barkeenna muslim noqdo. Ilaahay baa inooga naxariistay. Inuu Ilaahay muslim kaa dhigo waxa weeye waa fadliga ugu weyn, soo maaha? Inuu Ilaahay kaa ilaaliyo gaalnimo inay kugu dhex beeranto, maanay nicmo kale ahayn. Waxayna ummadaha yar ee sheegata inaynu 100% muslim nahay, waa fadli weyn wey. Ilaahay baa mahadle. Dadkii ka shaqeeyeyna Ilaahay dembigoodii kii waalintooda ha dhaafo. Ninkii bixiye dhulka iyo ninkii dhisaba Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waa sunno fiican maanta, waa kii ugu horreeyey, soo maaha? Walaalayaal, waxaan leeyahay mu'asasadda waa mu'asasad qiimo badan, aynu ilaashano. Waa wixii lagu janno tegey. Odayaasha berigii baasha la sameeyey dhallinyarada waa laga ilaaliyey. Sida dhallinyaradu markaa ma sugna, waa nin dee adduunkii u kala furmay oo kaala arag, wakhti badan u heli maayo. Odayaashii waaweynaa baa lagu yidhi: waryaara, maxaa kuu haray intaad soo shaqaysanayso? Maad soo shaqaysan.
Wixii aad dhalaysay soo maa dhalin, maxaa adduunka kaaga harsan? Waxba. Ku janno tag, alamru macruuf, ku janno tag. Insha Allah rag badan baa sidaa ugu janno tegey, welina raggii waxbaa ka sii jooga, laakiin rag dhallinyaraha imika soo baxay. Soo saas maaha? Aynoo ducayno inay odayaasha joogi maayaan weligoodba, odayaal kalena ma hayno, soo maaha?
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka mid ahaa culimmadii halkaasi ka hadashay. Waxaa kaloo dhegaystayaal isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka hore waynu u mahad celinaynaa min fadlihi wa karamihi wa ixsaanihi fadhigan qiimaha badan iyo ducaadan khayrka badan ee isku timi ee Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala inay ka shaqeeyaan dacwadda iyo howlaadiinta. Runtii aada iyo aad baan Ilahay ugu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaanu mahad celinaynaa cid kastoo xafladda ka soo qayb gashay, wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Cabdirasaaq iyo Garaad Mustafe, inta ka fadhida odayaasha guddida wanaag faris xumaan, runtii iyadoo maanta xafladda iska leh, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib walaalayaal, runtii xafladdani waa xaflad qiimo badan. Waxaan rabaa inaan ugu horeysiiyo Ismaaciil Mire oo ah marxuumkii goobtan bixiyey, oo isagoo ku howloon oo ka shaqaynaya gurigaa diinta inuu u dhiso dhulkiina bixiyey. Runtii maalintii igu dambeysay inaan xusuusto uu yihi waraaqdii igu dambeysay waxaan doonayaa inaad ila doontaan, maxay hayto xoghayaha ereygaa aanu iskugu kaaya dambeysay. Markii dambena tiisi ay noqotay ayaana waxaa leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala jannatulfirdows alacla Allaha ka waraabiyo. Camal wanaagsan buu ka tegey, Ilaahay baa waafajiyey inuu kusii gebagabeeyo isagoo diintii guri uga tegey. Runtii waxaa kaloona maalina dadku ka tegay warasada ahaa oo iyaguna hindisihii aabbahood iyo hawshii aabbahood sii taageeray, isla markaana dhammaystiray. Waxaa kaloo nin mahad celinaynaa muxsinka khayrka badan ee dhismaan ku deeqay oo runtii lil ikhlaas yidhi waxba hay sheegina, isagana waxaa leenahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, maalkana hala ugu barakeeyo. Intaa kadib walaalayaal, kolley cid kasta oo halkan fadhida ama media iga daawan doonta waxaan u sheegayaa runtii guddida wanaag farista xumaan reebistu waa hay'ad khayrka ka shaqaysa oo wasaaradda diinta iyo awqaafta ku xidhan oo hoos timaata. Marka waxay u baahan tahay dhismayaal iyo dhulba way u baahan tahay. Dadkaa ducaadda ah ee khayrka ka shaqaynaya ee volontayeerka ah een adduunyo ku qaadanin, waxa weeyaan meelo badan oo danahooda aana u dayacay inay helaan guryo ay diinta ugu shaqeeyaan, oo dadka muxsiniinta khayrka badan ee kiliibkan daawan doona intay xafiisyadooda yimaadaan idhaahaan waxaan idinku deeqnay dhismaha, anna waxaan idinku deeqay dhulka, oo guddidaa runtii hawl inaga dhexaysay gacanta ku hayaan oo dacwaddii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland madax iyo mijaba in guddida wanaag farista iyo xumaan reebista dhulkeeda iyo dhismaheedaba laga taageero, laga qayb galo. Nin kasta oo dhiso oo wax ka qabtana waxa weeye sadaqatuljaariya u noqonaysaa, waa masaajid oo kale, kitaabkii Ilaahay baa yaalla, diinta Ilahay baa loogu tashanaya, lagu horumarinayaa. Runtii fariintaasaan farayaa dadkeenna qiimaha badan, dowlad iyo shacabba.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi. Gebagabadii xafladdaasi oo runtii dad aad u tiro badan oo ka mid ah culimmada, odayaasha, salaadiin, madax dhaqameedyo iyo qaar ka mid a guddoomiyeyaasha waaxyaha magaalada kala duwan ayaa guud ahaantoodba qiray in uu dhismahani qayb laxaadle ka qaadan doono wacyigelinta bulshada ee wanaag farista iyo xumaan reebista, iyadoo ay ku baraarujiyeen in waax kastana laga dhiso dhismee sidan oo kale ah. Gebagabadii waxaa xadhigga ka jaray dhismahaasi wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani.
Mashaayikhda iyo culimmada iyo madaxda, salaadiinta, ugaasyada, garaadyada isugu yimi xafladdan barakaysan ee maanta aynu xadhigga kaga jarayno xarun ka mid ah guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista, oo runtii ah dhismahan quruxda badan leh ee maanta halkan laga dhisay, kaasoo ay ku deeqeen laba nin. Mid waxaa ku deeqay Xaaji Ismaaciil Mire, Allah yarxamu, oo dhulka bixiyey, oo sidaa markii dhulka uu u bixiyey xaqii uu ku soo degay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu buqcaddaa uu diinta u waqfay Ilaahay uu sabab uga dhigo uu ku galo jannat alfirdows alaclaa, camalkiisa saalix ahna Allaha ka aqbalo, wixii dembigana Allaha ka maydho, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ninka labaad waxa weeyaan nin muxsina oo magaciisa qariyey oo codsaday inaan magaciisa la sheegin, laakiin dee ka mid ah tujaarta reer Hargeysa oo doonay camalkiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kaga doono, waanu kaga helayaa Ilaahay idankii, oo aanu inuu cid istuso iyo inuu cid ismaqashiiyo iyo in magaciisa la sheegsheego toonna aan jeclaysan. Labadubana qofku hadduu magaciisa sheegay iyo hadduu qariyabana labaduba dee sadaqadu waa ansaxaysaayo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: in tubdu sadaqaati fa nicimmaa hiya wa in tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Haddaad sadaqada muujisataan dee waa fiicantay baa Ilahay yidhi. Haddaad se qarisaan oo si hoose u bixisaan oo dadkii mudnaa ee fuqarada ahaa aad siisaan, taasaa idiin fiican oo idiin khayr badan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka way kala khayr badan yihiin sadaqatu sir iyo sadaqada muuqata. Marka laga yimaado zakada, zakada iyada waa inuu noqdaa mid muuqata marka la ururinayo, oo nebiguba alayh salatu wasalaam waa ururin jiray, muu odhan jirinin qarsoodi ku bixiya zakada. Maal daahira oo muuqda ayaa dee nebigu qaadi jiray, oo nicmooleyda geela, adhiga, lo'da iyo dalagga beeraha iyo wixii la mid ah. Waa zakada dee waa lasoo ururin jiray, waa dib baa loo qaybin jiray. Xaruntan markaa alxamdulilah waa xaruntii koobaad baa la odhan karaa ee dhismo ahaan guddida wanaag fariista iyo xumaan reebistu ay leedahay dhismaheeda oo ay mas-uul ka tahay wasaaradda diinta iyo waqaaftu. Waa waqaf Ilaahay loo waqfay subxaanahu wa tacaala, waxaana la rabaa in dadka baacmushtarka ah iyo maayarada gobollada iyo degmooyinku inay ku daydaan oo ay sidaasoo kale goobaha diinta lagu fidinaayo ay u jajabnaadaan inay dhisaan. Horena way ugu jajabnaayeen oo dee masaajidaha iminka waddanka ka dhisan iyo malcaamadaha ka dhisan dad ehlu khayra unbaa dhisay. Nidaamka ay ku dhiseen iyo shaxdana wasaaradda iskale oo halka laga dhisayo, waqafka sharciyeyntiisa, nidaamintiisa, masaafooyinka uu isu jiraayo, waxaa hawshaa iyaduna ballaaran qabatay wasaaradda diinta waqaafta. Marka haddii Alla ka dhigo waxaanu kusii guubaabinaynaa mar labaad in dadka tujaartahi ay dhisaan xarumaha caamka ah ee ummadda nafcigeedu wada gaadhayo, hadday tahay dhakhtarro, hadday tahay goob waxbarasho, hadday tahay dhulka ibnu sabiilka dadka musaafiriintii ama dayf duyuuftu martidu halkay u hooyanayso, hadday tahay duurul aytaam dhulka agoomaha lagu xeraynayo, hadday tahay malcaamadaha qur-aanka lagu baranayo, hadday tahay xarumaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee habeen iyo maalin dacwadda ee loogu khidmaynayo, intaba hadday tahay waddooyinka iyo biriijyada iyo wixii nafcigoodu caam yahay, hadday tahay biyogelinta, kulli waa inaynu ka wada qayb gallaa meel kasta oo caama oo ummadda nafcigeedu wada gaadhayo. Waana ku waqf, waayo dee waqafka nebigu wuxuu sheegay wax ka mid ah aw nahran ajraahu, webi uu dilaaciyey oo il butaacaysa oo imanka dadku ay ka cabbayaan, haddaad imanka faruurto dee ajarkeedii baad leedahay ilaa qiyaami saaca way kuu soconaysa. Ceel ha ahaato laga cabo, waddo dadku ay dhibaato maaragtay ka mudanayeen oo aad samaysay ha ahaato. Marka maalkeenna boqolaal weji baynu ugu cibaadaysan karnaa. Dad badan iminka waxay u qaateen oo keliya cibaadadii inay ku soo ururtay markii xagga dhismaha loo kaco masaajid. Masaajidku wuxuu ka mid yahay kuwa ugu sharafta badan leh buqcadaha la dhiso, waana axabu alamaakin ila Allah, dhulka Ilaahay ugu jecel yahay weeye. Waa sax waddadaa dadkeennu ay qaadeen ah inay masaajidada dhisaan, waa waddo saxa, waana waddadii loo baahnaa. Laakiin dad badan baa waxay aanay weli fahmin in goobaha kalena wax lagu bixin karo, sida waddo in la dhiso, sida in bridge ummadda loo dhiso meelay daadka kaga tallaabaan Oo dadka iyo baabuurta iyo dunyaduba ay maraan, sida haddee baxu ceel loo qodo oo nafcigiisa waxa weeyaan aan dee mar walba aad beer ololaya bakhtiinayso. Marka waqafku waa baab waasaca weeyaan oo ballaadhan oo la rabo ummaddu inay sidaa u fahmaan, oo qofku hadduu mid hadduu masaajidka, ka kalena malcaamadda ha dhiso, ka kalena waddada ha ka qayb galo, ka kalena bridgeka ha inoo dhiso, ka kale ceelka ha inoo qodo. Marka bulshadii baahiyaheedii oo dhan dee waynu daboolaynaa ama waynu ka qayb qaadanaynaa, waayo dee fardi fardi looma dabooli karo, laakiin taageeray u noqonaysaa dowladdii dhexe ee mashaariicda ummadda wixii resourcekeeda ahaa ama dakhli ay lahayd ummaddu dee shaxaynayay ee u qaybinayay ee qorshaynayay ee wixii ka gaabta dee wax badan baa ay dadku ka qaban karaan, weliba hadday iskaashadaan.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka dhigiisa ah inta aynu mar kale ku kulmayno, waa farsamadii Nimco Baashe Cabdi iyo anigoo Maxamed Xabiibo oo dhammaantiyo dhegaystayaal idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Iguma beeraba suma balweya. Saw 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 iguma beeraba suma balweya. Sawayga baydi barbarkayga kuma wadin jacayl birimagoys biyo kama maydha. Sawayga baydi barbarkayga kuma wadin jacayl birimagoyso biyo kama maydha. Baahideedii bukaan haliisama noqon. Baahideedii bukaan haliisanba noqon. Sow kama bogsoonine kuma soo raago jacayl biri ma goyso biyo kama maydha. Sow kama bogsoonine kuma soo baraarugo jacayl biri ma goyso biyo kama
Saw saw kuma baryo tabo inuu boqorku igu simo. Saw kuma baryo tabo inuu boqorku igu simo. Sow beri horeetana ballana nooma kala socon, jacayl berimagoyso iyo kama maydha. Sow beri horeetana ballana nooma kala socon, jacayl berimagoyso